Waa la kala duwan yahay. Ma kuwii Galmuduga, ma kuwii Somaliland?
Qaadato. Haye.
Waxay tiraahday nin madow oo madow oo xoog. Waxay tiri, walaalay, anima aqalaka islaanta u timaada ayaa waxay ka timaadaa meel Mahaday la dhahaay.
Mahaday waa lagu yaqaan, Abgaalaa dega.
Mahada may Abgaal kaligii ma degayso. Mahaday ma jarta inaad dega, Habargidira dega, Mareexaana dega, dad badan. Dowladda siyaa baraa laga hadlay. Islaanta waa 80 jirde. So lagama yaaba meesha inay meesha tagto oo ilmo ay ku dhasho.
Waa dhici kartaa, haa.
Ma fahamtay? Ee beero ku leedahay, wax ku leedahay, meesha iska deganta aysan ka bixi karin, ee meesha iska degan. Deebe caa wareeg ma u socota amba waa baxayaa.
Maxaa la dhahayay, waxaa raadinayaa gabadhiyaa soo raadinaya warbixinteeda, kafeena waa iska soo cabayaa, ma fahamtid?
Hana inay xafladaysato waay caawa.
Maria, Maria.
Waa baxooyaabe.
Ee.
Ee caawa Wiilkaaga barafku isku soo dhex duubay Wiilkaadiye.
Maria way xiran tahay. Way xiran tahay.
Suga, Norway laga soo wacaa.
Way xiran tahay Mario Delphi.
Canada boy ma aragteen oo barafka isku soo duuba Canada boy.
Yaabaa qofka Yaabaa qofka hadlayaa waa kuwiin Sagalay.
Aniga waa Queen Sagal.
Abaay.
Abaay.
Mii maqlaysaa?
Way xiran tahay.
Mii maqlay?
Mario way xiran tahay, abaay. Ha.
Okay, fiiri.
Way xiran tahay, way xiran tahay. Shalay bay wateen. Intaysa soo gaarin baska.
Soomaaliya waxay dhahaysaa way xiran tahay, ma fahanta adi?
Sax.
Ma fahantay?
Maya, way xiran tahay, abaay.
Wax qof cadeyn karta ma jirto.
Waa lala Maya, waa lala hadla, abaay. Aniga la hadalnay.
Yaa la hadlay?
Meesha booliiska aniga la hadalnay.
Booliska meesheeda?
Ha, meesha booliiska, ha.
Adi xaafaddaas maa degan tahay?
Maya, ani ma degani, laakiin waxaa degan gabdhaha la shaqeynayo oo wax naga dhexeeyaan.
Fiirihay, boolisku wuu diiday inuu warbixin bixiyo, ma ogid?
Maya, warbixin wuu diiday, laakiin wuxuu sheegay bis inay xiran tahay gabadha ay hayaan ayaga.
Nine nine nine. Hadda gabar fiiri abaay, waxaas yaal gabar familia madlam ah aa wacday, magaran.
Abukaadkeediyaa wacda, abaay, hadda abukaadkeediyaa hadda wacda, abukaadkeediyaa hadda wacda, abukaada loo sugiyey, mogtahay?
Awkaadka qofka ula hadlayaa waaye marka uu warka u sheega marka.
Abukaadka wuxuu la hadlay Yuusuf, wiilkii Yuusuf ahaay.
Yuusuf laftirkiisa maktamay ka haysataa in uu yiri warbixinteeda la wadaag. Abaasaa mooda ma aha kiisaska, ma fahantay? Looyarka qof kasta wax ma u sheegaa, waa inaan dhahaa aniga Queen maktaan siiyey warbixin kaste waa u
Ma warbixin kale ma soo dhiibin ba, calshaan gabadha halkaas meesha ku sugan tahay muhiim ah in la ogaado, ma fahamtay? Gabadhan meeshaasa ku sugan tahay, meesha waa warku meesha ku egyahay.
Abaay, ani Norweynaan joogaa, ma fahantay? Kiisaska iyo saagada
Gabadha ma xiran tahay? Gabadha ma la xirtay? Gabadha ma la xiray?
Gabadha abaa shalay Yuusuf wiilka ahay balansanaayeen oo meesha ay waxay ku balansanaayeen oo hol balaaska meesha oo baska ay ku balansanaayeen, intaysa soo gaarin aa gabadha laga wato, ma fahamtay? Intaysa meesha soo gaarin.
Abay, aniga Yuusufka waan suspecting ku ahayba. Dave, maxaa iga qaadi kartid? Ninkaasaa aniga ka shakiyey.
Ninkaas kale ama aniga xataa ka shaksanahay.
Yaa.
Ninka aniga xataa waa ka shaksanahay.
Na anigu Gaalkacyaa kasoo jeeda, reer Galmuduga ahay. Aniguma baqaday, ninkaasaa ka shakisanay. Halow, reer Gaalkacyooda ahay anigu.
Maasha Allah.
Ninkaasaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka shakisan ani Soomaaliyey.
Maxaa yeelay luuqadda kula hadlaya ninkaan waana la dhegeysanaya.
Ani miyaa aamine, abaay? Ani miyaa aamine?
Waa ku aamini ahaa, walaashay aatay, waxaa ku aamini waay.
Gabadha wuu caawinaa, ma fahantay? Ninkan waxaa la dhahaa Yuusuf Dacwo, diinta Islaamka ayuu maaragtay meelaha ku faafiyaa, daduu soo islaamiyaa. Gabadha wuu caawinaa, laakiin qaabku u wajahay ayaa qaab khatar ah, ma fahantay kiiska?
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Laakiin wuu caawinaa, laakiin asaga emotional waxaa ka dhigay waa diinta Islaamka, ma fahanta adiga? Laakiin wuu caawinaa luuqadii, sharcigii, nidaamku ka asi laftirkiisa hadda dadka afkiisa garanayn maahane culeysaa la saaray. Waayo wuxuu yiri warbixin dheer aniga ma sii samayn karo ayuu yiri. Aniga laftirkeyga culeysa, ani ayada culeysaana saaran oo dhahay, ma fahantay?
Sax.
Sax.
Marka meesha waxaa meesha ninkan wuu caawinayaa, wuxuu ku caawinayaa luuqadii, waayo dad badan oo ogeen buu u sheegayaa, ma fahantay? Waa in la isticmaalaa markaa dacwo wadid, waa inaad qof isticmaashaa. Aniga maadaama luuqadii uu ka saayo, sharcigii ka saayo, haddana heerkii la rabay way gaartay, ma fahanta adiga?
Aad iyo aad.
Haa, marka waxaa waa mataqaanaa Soomaalidu waa la xiray. Ninkan message usoo qortay, messageka xataa wuuna tusay meeshuu saartay. Waxay Xilligaas meesha haddaan baska fuulaaya dheh, baska haddaan fuulaaya tiri. Marka laba firi, laba miday noqon kartaa, warkayga dhegeyso. Maariyo markii digniinta la siiyey, haddana ay xabsiga oga meesha oga waceen ay wateen Maariyo, waraa la dhahay, fahmaysaa?
Sax.
Aniga saaka looyaraan wacna, ma fahantay? Wixii dhanaan u sheegnay looyaraan, waxaan siina lacag weydiinay. Looyarka wuxuu ogyahay dee asaga kaa sharci yaqaanso, waxaa la yiri la dhahaa ma wuxuu yiri markii arrintaa u sheegnay laba mar gabadhii maaragtay in loo yimid ay saas sameeyeen, wuxuu yiri horta hore awood lagu xiro ma jirto meeshaan, maxkamadaa wax xirto, lugta in laga xirana maxkamadaa soo go'aamiso, iska xir ma aha, iskala orod ma aha. Ma gabadhan fariimihii loo faray oo la yiri waxaa sameyn, hadday sharcigii ay ka tillaabsatay, ee magacyadii ku dhawaaqday, ee meelihii la dhahay budka laga saaray ay tagtay, waxaa imaanayo tillaabooyin.
Aad iyo aad.
Marka maadaama la yiri dadkaas magacyadooda ha sheegin, ee sheegtay, hadday sheegtay, wuxuu yiri waayo sharcigii jebisay, nidaamkii oo dowladda jebisay dhahay, ma fahamtay? Waayo qof dadaa soo dacwooyeen, yacni warbixinta laga qorana warbixin khatara inay tahay u malaynaa yiri, qaabka yacni aa u sheegaysiin markaan qiyaasu dha, aniga ma ogi, laakiin qaabkaa u sharaxaysiin qaab dangerous ah warbixin ah aa la gudbiyo dhahay, ma fahamta adi? Hadda sharciga Soomaaliya waa taqaanaa maaha, haddana askari aa usii tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu yiri gabadhan haddii ilaa beri ay soo hadli weyso, waxay noqonaya uu yiri 4 wiig inay gaalshira ku jirto, isla 4 wiig automatically in maxkamadda ay u diraan. Jaa haddii ay ku jirto uu yiri, jaa codsiga direen, waxay dhaheen qofkan ma rabno warbixin inuu banaanka dhigo, meeshaan ku haysanaa. Waa inay sheegaan, haddaysan sheegin ayagaa baxar ku galaya, ma ogido sharciga.
Ha ha ha.
Jaa hadda waraaqa hadday lacala ku jirto uu yiri, jaa way direen, waxay dhaheen qofkan inuu warbixin naga bixiyo ma rabno, waayo gabadhaha moobeeladaa laga qaaday, moobeelaa loo gadaa la yiri. Teeda kale markay wax dhacaan dhaqdhaqaaqa qofka maaragtay waa lala socdaa.
Aad iyo aad.
Dadka inay fahmaan waa ama moobeelka bedel ama meel kale ka soo gal, jaa meesha waa lagu jiraa xarakaadkaaga dhaqan waxaaga waa la turjumaa.
Aniga qolkaan maanaa lala yaabin defey.
Fahmay ha, ma fahantay?
Qolkaan madaxaagaan kusoo qabsada, waa iska sii baxayaa marka.
Haye, orod iska bax aboo macaan, dhib ma jiro. Marka gabadha ha loo duceeyo Soomaaliya, gabadhan looyaray u baahan tahay, ma fahantiin aboo? Weliba laba looyar oo adagay u baahan tahay oo lacagta la dhiibo, ma fahantay?
Mar hadday loo yaro heli lahayd oo lacag la dul dhigi lahaa gabadhaan intaan ma gaarteen.
Kiiskaa kiis adag Kiiska shalay Fiiri, kiiska awal shalay wiilkuu ahaa, hadda laakiin ayadaa dacwo lagu oogay.
Ayadii waay hadda. Ha, ayadii waay hadda.
Dadka inay fahmaan waaye, hadda ayadaa lagu dhegan yahay ayada. Marka waa in looyaro adag loo qabtaa oo dhinac istaagaa, dad aqoon-yahanaana waa inay raacaan oo shuruucda kasaayo oo oo caawiyo, waayo kiiskan kiis adag waa, waayo personal attack ay gashay.
Aad iyo aad.
Dee sawiradayaa la keenay, dadkaa loo daatay, ma fahantay idinka?
Maalin dhow waxaan fiirsanayay. Abay, maalin waxa yar waxaan fiirsanayay video ay duubayso oo ay leedahay Mario markii hore wiilkan u doodayay, hadda laakiin waxaan wajahayaa oon khatar aan ugu wajahayaa in aniga maaragtay kolos lay saaro oo report lay saaro.
Aad iyo aad.
Marka sooma eka adayta meega igu dhigay in reportka ayada lagu soo rogay.
Abaayo, hadda gabadhan waxaa hadda Hadda gabadhan booliskan iyo waxaan eedeysano waay, inaa fahantiin, waa eedeysano waay, wiil dhan ma aha kiiskiisa, ma fahantiin?
Indhowroone waa ku salaamay.
Waa eedeysane. Teeda kale sawirka aniga inuu sax yahay inuu qalad yahay ma aqaan. Wiilka laftirkiisa warbaahinadaa la siiyey, ase laftirkiisa inuu dacwoodaa suurtagalaa, dhaho sawirkeyga waay dadka loo siiyey, uu dacwo keensada asaga laftirkiisa. Wiilkan washing brusha ku socdo, ma fahanta adi?
Aad iyo aad.
Maskaxda carruurta waa la rogaa, ma fahanta abo? Waa inaad fahantiin.
Ha, aadaa loo rogaa weliba, aad iyo aadaa loo rogaa weliba.
Waxay Waxay isticmaashay Mario, horta Maariyan taagtaag ula socdaa, waxay isticmaashay naagta wiilka ka haysata sawirkiisa, sawirkeeday keentay.
Cunugaas waxaa
Marka sawirkeeda keentay, Waxay qabatay keentay.
Waxa ay qabatay keentay.
Waxaa lagu qabsaday Mario see u keentay naagta sawirkeeda, see u keentay, maxaad ugu isticmaashay?
Waana qalad.
Ha, waa qalad, maxaa
Waay, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Maxaa u keentay waxaas? Maxkamad meeshaa ma joogto. Booliska qofka markuu dacwoodo Waxaa la leeyahay afarta maxay tahay, dadkaasaa kaa dacwoonayo, dadkaasna waxay sheegeen inay khatar ku jiraan. Cadeemay naagta direemo markay aad dacwoonaysid, waxaa dheh aniga waa lasoo rujumay, waa lasoo weeraray, nafteeda u baqa. Already naagta xataa guri waa laga bixiyey, waayo shucuur waxaa la geliyey diimeed, ma fahmaysaa?
Aye.
Waana ogtiin deenta islaamka waxaa laga aaminsan yahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Shucuur diimeed, shacabka maxay fal sidee samayn karaan? Waxyaalo badanaa hoos imaanaya, ma fahamtay?
Wax badana hoos imaanayo, waa runta. Waa runta, wax badana hoos imaanayo.
Marka naagta ayadaa dhehaysa nafsadaydiiya maaragtay u cabsana, guriga waa laga raraa.
Qofka haddii sawiradiisa aad micnaha public garayso, micnaheedu waxa waaye inaad qofkaas la raadi wax kasta oo macquul ah.
Shaqaday ka Waayo waa lasoo ataagareeyey, meeliyadii loo diray, inta qofoo soo weerartantay, meelahay kala joogaan jaa boolisku way ogyihiin. Ayada laftirkeeda xataa mobilkeedaa lagu xiranaa. Ayada firi, ayadaa samaysay dhooya, ayada kuma xadgudbi karto maadaamay boolis tahay. Sharcigu waxay noqonaysaa makto oo booliska inay isticmaashay ma samayn karto, laakiin sharcigii iyo nidaamkii raacay. Hadda waxay arkaa dad tahay way soo hadashay, war naagtaa naag sheefad waayo, danaheeday ka hadlay maahane, ma ka hadlaysa Maariya afaareeda, waayo way dacwayso already. Hadday ka hadasho ayadaa baxar gelayso.
Aad iyo aad.
Okay, cunugu ma og yahay hooyadiis inay muslim tahay, cidan ay xoog ku haystaan? Cunugu horta taa ma dareensan yahay?
Yar abaayo, dhegeyso, ilmaha la qaato oo waalidka laga qaato, hadda ayada aabbihii hooyaa loo sameeyey. Waalidka qaar way sheegaan, waalidka qaarna ma sheegaan. Marka qofka dhinto, alaabaha markay kala gurgurayaan, waraaqadahay ka tagaan ay arkaan. Marka lama dhihi karo way u sheegtay uma sheegay, cid dhihi karta ma jirto, ma fahmay? Ma la ogaan karo.
Mid ha samayso walaashay Mario, mid ha samaydo. Walaalayaal, horta wax la tuugo Ilaahay boqorka ahay, cidka weyn oo la tuugo ma jiro. Waxaa jira duca la yiraa salaatu kaamila. Salaatu kaamiladaas 4444 ayaa laga akhriyaa. Qofkii ducadaas akhriyana muraadkiisa 100% wuu ku guuleystaa.
Walaalay, ducada noo akhri bal aan kaa duubane.
Marka waxaan leeyahay walaashay ducadaas ha akhrisato, Soomaali oo dhanna ha u akhrido, waa in
Ducada ma noo sheegi kartaa?
Abaayahano waa ku salaama, qalbigaygii muuda ku jirtay waa kuu sheegaya. Hana habeenooda iga qoslisay, cabar baa qoslahayay. Adiga waxaa isku dhegay iyo ninka la yiraa ii sheeki Gurceel. Haa, cayra waa cayr meesha u fadhiya ayaa cayr rabta Maxamed Maxamed raba gabadhiis.
Bas.
Markaas hana
Kaa ceer mas-uulka ma ahe.
Cayr
Fiiri abaa, fiiri, fiiri.
Oo indu waa
Dhegeyso, Soomaalidii oo laablakacda yaqaana, ani kolaa usoo furo, waxaan ku iri gabadhii maadaama ay bixisay, gabadha kiiska ha ku adkaynina. Meeshaan anagaa joogno, naagtii haddaa u daadateen intaga goglaha ee xaquuqal insaanka, qofka muwaadinka soo gala wadanka meeshay ku qoran tahay qodobada soo qaada, u geliya. Waxaad tidhaahdeen adigana hooyo koridaa tahay, gabadhaana hooyadii rasmiga dhasha waaye, cunugaan hooyo lahayn waa maaragtay saan qaab kale in loo isticmaalo, ma fahanta adi?
Aad iyo aad.
Qaab kaleeto in maaragtay loo dhigo, waayo markaa naagta lala dagaalamo cunugiina wuu sii fogaanaa, ma fahanta? Cunug ayagaa korsadeen, maskaxyo kale iyo aqliyo kalaa ku jiraan. Marka Soomaalida qaabka loo hadlo inay bartaan waay, ma fahanta adi?
Waxaan samaynaynaa Soomaaliya.
Ani su-aal abaay, waxaan isug reer sug, waxaa idin weydiina reer comment ku dhiigla ee qoraalka ma furan yahay mise ma furan? Dadka qoraalka maxay la soo qor lahayn? Xaad ka ma ka fog
Ma furno, ma furno hano, ma furno, wuu xiran yahay.
Anigu iyo dadka kor u saaran bis. Adi hadda wax ma qori kartaa? Fiir, hadda ma qori kartaa?
Maya, ma qori karo, ma qori karo.
Iskaraabaa u saaran abaa wiilka.
Wax saaran ma aqaan hadde. Waa ka qaadi oo aniga ma aqaan si looga qaado.
Iskaraabaa u saaran, iskaraabka qofkii u ah basaa qori karo.
Yaa ka qaadi yaqaan.
Sug, dad qalataa waca, sug, sug, sug.
Iskaraabaa saaran, iskaraabka in laga baaxiyo waaye.
Ma aqaan.
Wuxuu ku leeyahay lacag dhiib, lacag dhiibuu dhigayaa.
Sug, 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 iidaa u wacaa, sug.
330 karoonaa saaran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa $50 saarata xaggeyga. Marka waxaa waaye horta way caawiyeen gabadhaana, kiiskeeda meel dheeray ka rideen. Ayaduna waxaa waaye hooyo oo la noolay 15 sano oo waayo yacni waxay samaysay xanuunay la samaysay.
Isma dhehen waxaa iska qaldeysa. Aniga saa aaminsanahay, hooyadan hurdo la-aanaa ku dhacday, inuu cunto la-aan, walaal taageeraya garab istaagsan ma leh, qof oo dhahayo waxaan ha sameyn. Qofka markuu situationadaas ku jiro waa inuu helaa qof caawiyo oo
Sax waa nasiino u baahan yahay, nasiino u baahan yahay iyo in la yiraa
jiifo la dhaho, isdeji la dhaho, maxaa dan kuugu jirtaa, yaa ku caawi kara. Hadda kiiskeeda haddii markii aniga ee warkayga maqli lahayd aa u fuulayo qolka dhahayay, "Abaa, kiiskaaga Faransa ma yaalo, halkaanuu yaalaa, intaan ka banaan baxno," way igu soo boodo, ma fahantay adeer? Seetan fiican tahay Adeer may waa jooga seeta adeer.
Ma maqlay.
Magaalada ayaantaa
Wallaahi billaah, masaakiintaas waa dhiban tahay. Ilaahu owlaada
Marka qofkaas wuxuu uu rabay in la istooteeyo, uu rabay in waxaa la dhahaa mobile hala gado. War qofka caafimaadkiisaa laga fahmi inay wax cuntay, inay jiifatay. Teeda kale waxaan public waaye, waa la duubaa, waxaan waa la turjumaa. Waxay ahayd intii la wado in maaragtay la dejiyay ahayd, waa la sii wadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qiiro jabaan hadda aawa dadkii ooynaya, dadkii calaacalay aawe, gacan bidixay ka baxeen.
Waxay xaq u lahayd dad qof degan oo
Yes, walaa hadday maanta ani warkayga yeeli lahayd, banaanbaxay suubi lahayd, kuwa xaquuqal insaankaa soo geli lahaayeen, kuwa dadnimadaa soo geli lahaayeen, si tartiiba. Ciddaan xoog waxba loogama qaadi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadanka ayagaa iskale. Laakiin haddii maaragtay banaanbax ku suubisid oo tiraa xaqaa iga maqan, dee bilaadanku qalad iskuma raacayo, moogta adi.
Aad u weyn.
Waa in lala shaqeeya. Haddaadan la shaqeyn abba adaa waalanaysid. Soomaalina wallaahi inay waxba kuu qabaneen. Hadda gabadha way geliyeen, laba looyar ha u qabtaan oo ad adag, ma fahmay?
Haa, aad u weyn. Waa in gabadhaas Wuxuu qaban karaa wuxuu qabtaan.
difaac.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaal ah, waa gabar miskiina.
Hadda wixii dhacay way dhaceen.
Wixii dhacay waa dhaceen. Waa hooyo, hooyana beerkeeda waa wada ognahay. Waxa uu dareemayo.
Shan iyo toban sano la nooleed xanuunka waa xanuun adag waaye.
Waa soo karay hadda marka.
Marka ayada hadda waa say u qarinayso, u qarinayso, way daashay jismiyan, maskixiyan, aqliyan, intaba way ka daa.
Aad iyo aad.
Anagoo ilmaheena dhaltusaan daalanahaba, jiska jismiga dhanaa ka daalan. Wallaahi been kuu sheegay, qof 15 sano cunugeeda aan la tusin maxaa ka xanuun badan? Anagoo maalin walba aadeyno oo la hadleyno aan daalan markaa situationadaas galno oo u baahanaa waxna qaqabto.
Wallaahi wax ka xanuun badan malaha. Wallahi beentaa maaha.
Ilma lagaa haystaa miya abaa adna?
Haa dee, aniga sharciyada dhan waa ka saa, waxa saxda, waxa qaladka, mafahtade waa bartay, daruufta ay barisay. Maxaa aniga xaq u leeyahay?
Duruufta ku baray.
Maxaa xaq laiga leeyahay?
Baayo waxbaa idin sheegaya, waxbaa idin faa'iideynayaa. Weysaysta, markaad weysaysatiin laba ragcoo sunnaa tukada, Ilaahay barya, ducadan akhrista, tafariijiye.
Haye.
Qofkii akhrista qofkii Tafariijiye akhrista wuu guuleysta.
Fiiri abaayo, fiiri. Qofkaa aragtid, fiiri, qofkaa aragtid wuxuu ku leeyahay salaada saan. Fiiri, dadka keliya oo Ilaahay u dhowaanahay, dadka keliya oo habeen barka intuu kaco Ilaahay tuugaana, dadka keliya oo duceystaana. Horta Soomaali inaa fahantiin waay, qadarta Rabbi haddii cunugaaga kuugu talagalo wuu kuu soo laabana. Laakiin ogow mar walba inay gabdhahan sooman yihiin. Hadda gabdhaha sooman, aniga wiig dhanaa soo soomaya, ma fahanta adi? Marka ayagaa maanta u dhow, waayo waxay ku jiraan gacan libaax oo Ilaahay maantana baryaayo ku oynayo, laakiin qadartii maysa dhicin.
Aad iyo aad.
Ma aha inay maaragtay Ilaahay baryeynin, inay maaragtay xasuusaneen. Mar walba Ilaahay xasuusaa, tusbaxyay wataan, Ilaahay baryayaan. Qaarkood social media ma soo galaan, gurigooda mugdigay ku dhex ooyaan ee Ilaahay ku baryaan. Ilmihiina istilma imaan abaayo. Marka ogaada, dadkan qur-aan uma yaro, duca uma yaro, ma fahamtid? Ayaga nafsadooda waa duceysteen, laakiin qadartaa weli dhiman, ogow.
Ilaahay casiiska habaayo kaga soo Ilaahay casiiska.
Marka Muhiimaddu waxaa waaye, dadaa fiiri ilmahoodii kaalay qaata la dhahaa, laakiin maskax aan hayno waa dhahay. Dadna ilmahoodaa laga haystaa, actiifay noqdeen. Marka Ilaahay wuxuu qadaran waaye, saas inaan aamino waaye, maadaama dad muslim aan nahay, ma fahamtaa baa?
Aad iyo aad.
Walaalayaalo, wax su-aal baan qabaa. Daybay raalli khawra wadatee. Walaalayaalo, subscribe, comment idinkaa ii dagaalamooya. Aniga haddaad taqaana sidii looga saara ee maxaa lagu dhahaa? Muxuu kusoo qortay? Subscribe ku xirta maaha?
Maxaa ku qoran?
Ku xirta subscribe baa ku xirta.
Boqol iyo konton baa tareehudaa famti.
Subscribe. Isug, qofkii yaqaana habka looga qaado, please noo soo kor. Gacanta soo, gacanna ma soo, gacan soo gal listiga. Qofan kuu tuura maana in kala jecel wadanka idin keeno oo inta idin keeno. Soo qabsa bartaan kaa anaa ku soo saaraye, ama ubax soo tuur, ubax soo tuur.
Anaa ku soo qabanaya Yasmiin dheeray. Yasmiin ma taqaana?
Haddaad taqaano.
Haddaa taqaan, ubax iisoo tuur walaalayaal, anaa ku soo qabanaya. Kaalay dadka reer comment ku Qoraalkiina u xiistay.
Anaa degaayo may.
Yaasmiin, ma taqaanaa adi? Ma ka saari kartaa?
Yasmiin way isku qofkaana soo qabanaa.
Kasaay aniga.
Yasmiina, Mike oo ku qaadanaa yaa tuuru, waa cararay.
Wallaahi ana caadi waa, maasha Allah, waa cararay.
Laba Talyaani ma ka qaadi kartaa
Kuwa makula
Laba Talyaani subscribe ku u saaray.
subscribe?
Hanoy, ma kula hadli karaa baa?
Haa xabiibti albi.
Dadkaan adniga ha siin. Haddaa siisid dadka dhan block hadduu ku rakibo, ka waran? Block laga soo bixi waayo dadka soo dhibaata ma.
May, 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 markuu sameey waa laga qaadaaba.
Intee u qaadaya? Wuu kugu boobsiinaya dadkaan
Ma saarnay leedahay, ma saarnay leedahay. Dadkan maxaa dadna wax waa soo qori karaan, wax ma soo qori karaan.
Haa, lama Taliyaan way haysaa, mutrays way tahay lama Taliyaan hadee.
Aniga kuu samaynaya, isaar hanay, anaa kaa qaadaya bay.
Yaa waay, qofkee waay?
Qofaa wuxuu leeyahay Anaga waa naga saaran yahay.
Suusan miya?
Haa, Suusaan.
Gara ku saaraa.
Saar. Dad badanay ciil u qabtaa, aniga bilaabaysaa horta. Deefay ku xijinaysaa. Sug, lama Taliyaan soo qabto.
Waa ku saaray, waa ku saaray Suusana.
Lama Taliyaan guest listiga soo gal.
Allah inayna dhibaateysaa rabtaa Suusaano.
Laba Taliyaan awde.